Kulanti wanaagsan daawadayaasha aan jecelnahay, waa mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee dhiganihii aad qaybtiisa koowaad aad fadhiisateen toddobaadkii hore oo ahaa Dhoodaan Murug iyo Masa uuna qoray Cawaale Xuseen Cabdi. Qaybtii labaad barnaamijkeena ayaan toddobaadkan halkii kasii ambaqaadaynaa. Cawaale, markii aan qaybta labaad aan galno, qaybta labaad waxaan ku bilaabayaa cutubkiisa labaad, Boqorkii Dawaleyda. Cutubkan isaguna maxaad macnaha aada uga hadlaysaa?
Sax, Cabdullaahi, mar kale waad mahadsan tahay. Boqorkii Daweylada waxaan oga hadlayaa markii saynu qaybtii hore ku sheegnay, Dhoodaan in badan muuse hadlin. 16 sano markuu gaaray buu hadalka bilaabay. Markii uu hadlay, gabayeer yaroo kaftan ah iyo kii kuwii habaarka ahaa iyo waxyaala noocaas wuu tiriyey. Laakiin muddo sanad 2 sano ku dhow markuu barbaarka noqday, dee barbaar xooga uu noqday, ayuu wuxuu ciyaaray oo wuxuu samayn jiray heeso iyo gabayo, heeso iyo gabayo badanoo dhaantada lagu daweyladu waa dhaanto. Xilligaa daweylaa la dhihi jiray, dhaantadu dib bay ka soo baxday. Marka dhaantadan hadda caanka ee aada loo sameeyo ayuu isagu barbaartii ugu caansanayd ee ugu horreysay ee geyiga iyo dhulkii uu ku noolaa aada looga yaqaanay ayuu noqdo ka mid noqday. Marka boqorkii daweylada xilligaasaa loo bixiyey oo wuxuu noqday nin
ciyaartaas horyaal u ah.
Ciyaarta horyaal u ah, oo ciyaartaas waxay u baahan tahay qof hal abuura oo heeso sameeya oo gabayo sameeya oo wax jaantiya cagti marka la isku darayo, ma garanaysaa?
Wax xiise u yeelaa.
Xiise u yeela u baahan tahay. Marka wuxuu ahaa dadka ugu horeeya ee dhulkii uu ku noolaa iyo intii deriska lahaydba laga sheego oo laga yaqaano ayuu ahaa. Marka boqorkii daweylada saasuu cutubkaasi taasuu ka hadlayaa. Markii dambe uu halganka soo galay, wuu iska daayay, faruu ka qaaday. Laakiin waxa weeye Doollo iyo Ciid iyo Jarar iyo dhulkii intaa iyo Hawd intii uu markaa uu joogay xilliga ayada ayuu dhaanta aad iyo aad u fara badan oo ma garanaysaa caan noqotay ayuu xilliga ayaa. Marka boqorkii dawladda saasay ujeedadu tahay.
Okay, markaan cutubka halka uga gudubno, waxaan soo gelaynaa mileygii ama waktigii xanaqaadka gabay iyo bilowgii halgankii 1960-kii ilaa 69-kii ayaa markaan u gudbaynaa. Waxaa ka mid ah Godob, gabayga la yidhaahdo Godob iyo Daayeer Daaya. Waa laba, waxaan filayaa inuu laba gabay uu isla socda iyana ay yihiin. Marka bal kuwaas ayaguna.
Kuwaasi taariikhdoodoo kooban, Godob iyo Daaye baa la yidhaahdaa. Waa godob uu inuu godob galo uu iska ilaalinayo iyo daaye oo farahan ka qaaday ah. Marka waxaa weeye waa laba gabayoo xukunkii Etoobiya ee gumaysiga ahaa ayaa shir ku qabtay magaalada Wardheer. Shirkaas oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Wardheer dega oo magaranaysa deegaanka ku wada nool la isugu yeedhay oo yar kala qayqaybin iyo isku dir iyo iska horkeena. Meeshii ayuu gabay ka tiriyey. Gabaygii ayaa dowladda Etoobiya ninkii madaxda ka ahaa, Damase nin la odhan jiray oo madax ka ahaa Wardheer, baa loo sheegay in la xidho, baa go-aan lagu gaaray, waa lasoo xidhaa la yidhi. Marka ayuu dad baa u digay, uu raad gatay, wuu dhuuntay, ma uusan ma garanaysaa lama qabanin. Kadibna maalin dambe ayuu magaalada ka baxay. Gabaygii horena waa kii tiriyey ee ma garanaysaa lagu raadinayey. Markuu magaalada ka baxay ayaa niman odayaalaho ay tol yihiin baa isagoo magaalada kasii baxay oo dhuumasho ku baxaya arkay. War Cabdullaahi waran oo markii la iswar waraystay, niman baa canaantoo ku yidhi: "War wiil yaroo maxaa tahay, ma garanaysa, dhalinyaro ah, waxaanaadan aqoonin aad ka hadlaysa iyo faraha ka qaado, afkaagu iyaanu baxar ku gelin." Marka nimankiiba gabay ugu jawaabay, uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, marka gabayga godobtu waa kaa ugu jawaabay, uu isleeyahay, ma garanaysaa, maxaan sameeyey anugu, arrin baan ka hadlay ina khusaysee. Dabadeedna nimankii way nin ka mid a nimankiibaa isaga u hiiliyey oo yidhi, ma garanaysaa, war waxaa doonta sheeg, ninkii nin kula hadli karaana ma jiro.
Odayaashii way kala tageen, geeliisiibuu u tegey iyo baadiyihiibuu meeshuu ka yimid buu ku noqday. Dhallinyaradii geeljiraha isla ahaayeen ee isagu dee uu afhayeenka iyo hadalka iyo u ahaa entertainmentiga, waxa ma garanaysaa, baa ku soo yaacay oo yiri, xageed ka dhacday oo intaad Wardheer ku maqnayd waa lagu tabay oo cidna ma garanaysaa haasaawo maanaan tegi jirin oo waa lagu waayay, xageed aaday? Markaasuu gabayga daayey, waan iska daayay gabay iyo sheeka iyo waxaasoo dhan oo dhibaatadii wixii ka qabsaday Wardheer yuu u sheegay. Marka saas weeye labadaas gabay.
Okay. Marka waxaa jira gabay la yidhaahdo ya Kotorbaan. Marka gabaygaas isaguna maxaa uga hadlayaa oo kotorbaan kolley sida aan u naqaano waa wax macnaha sharciga hareer marsan. Waa waxa dadku ay u yaqaanaan suuq madow. Waa wax si aan sharci ahayn meel lagu soo geliyo ama lagu iibiyo ama ganacsi aan sharciga waafaqsanayn, qofka siduu u yaqaano. Marka kotorban marka kaasna muxuu uga hadlayaa?
Contraband waa sax wey, saad u dhigtay waa sax. Contraband macnaheedu waa sidaa. Laakiin waa gabay wadani ah. 1959-kii isagoo Wardheer jooga ayuu tirinayaa. Afar meelis un baan ka helay.
Sax.
Afar meelis oo keliya ayaan ka helay.
Haye.
Si marka dadku ay u fahmaan gabaygaas wuxuu ka hadlaya, afarta meelis baan sheegaya.
Haye.
Wuxuu leeyahay: 50 shilin kolkaan yeelaneen kiishad gelinaaye, 50 shilin kolkaan yeelano yaan kiishad gelinaaye, waxaan kororsanaba maalintay kun iyo dhowr gaadho, waxaan kororsanaba maalintay kun iyo dhowr gaadho, kadban mayno oo xabashi bay kayd u noqotahay.
Calfan mayno.
Alfan mayno, ha, oo yaa qaadanaya?
Xabashida.
Xabashi baa qaadanaysa, soo ma garanaysid?
Sax.
Waxayba kontrabaan ula baxeen maal rag kaydsadee, maal rag keensadee.
Sax.
Waxayba kontrabaan ula baxeen maal rag keensadee. Marka waxaa weye ereyga gabayga magaciisu waa kontrabaan, laakiin wuxuu ka hadlayaa xabashidu siday ula dhaqmi jirtay iyo dowladdii Xayle Salaase xilligaa say ula dhaqmi jirtay Soomaalidii ku hoos jirtay, oo ahayd in xadbeenaadka la xidho, wax alla wixii badeece ee ka soo gudubtay ee dhuumasho ka soo gudubtana ay dowladdu la wareegto, xoolaha inay layska xareeyo, xoolaha nool, askarta Etoobiya inay xoolaha iska qalqalato oo waxay doonta ay ku samayso, in dadkii laga curyaamiyo dhaqaale ahaan iyo damiir ahaan iyo wax walba la curyaamiyo.
Qofkii la xiray in la gato.
Haa, ma garanaysaa? Marka wuxuu ka hadlahayaa in dad noloshoodii iyo jiritaankoodii iyo dhaqaalahoodii iyo amnigoodii iyo waxoodii oo dhanba dowladdu ay kontrabaan ka dhigtay. Marka
Oo sharci waaba sharci daro.
Waxoo dhan baa sharci daraa. Marka lama ogola Etoobiya badeecad keeni mayso dadka ay ku noolaadaan iyo wax la kala gato. Wixii xagga Soomaaliya ka yimaadana waa kontrabaan. Qofkii far dhaqaajiya waxaa la leeyahay ma Soomaaliya haddii ama aad ka timid. Xoolihii cabayay ee markay ceelasha yimaadaan baa dowladda askarta xabashadu ay waxay doonaan ka samaynayaan. Marka gabay noocaas oo halkaa tooganaya ayuu ahaa. Afartaa meelisun baan ka helay, wax kale kama inaan helin.
50 shilin.
50 shilin kolkaan yeelanaan kiisad gelinaaye, waxaan kororhsannaba maalintay kun iyo dhowr gaadho, kadban mayno oo xabashi bay kayd u noqotahay. Soo ma garanaysid? Waxayba kontrabaan ula baxeen maal rag keensaday. Rag waxaa adigu keensatay hadduu aad si sharciga ku keensatay adigu kontrabaan dad muhiim buu kontrabaan u leeyahay.
Macnaha oo macnaha loogu qiil banaysto. Okay, markaan soo gudubno kaas aan ka soo gudubno, waxaa qoraalka buugga ku jirta oo macnaha aad ku soo dartay xornimadii gobollada waqooyi iyo koonfur. Marka meeshaasi magabayaa ku jira? Maxaa qoraalkaasi macnaha aad ku soo qaadato oo kaga hadlaysaa?
Sax wey. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Xornimadii gobolada waqooyi gabayaa ku jira oo dhoodaan u tiriyey. Markii gobolada waqooyi ay xornimada qaadanayeen 26-kii Juun 1960-kii, bishii ku horreysay ee xornimada dee waa oo loo diyaar garoobayay, waa la mudeeyey xilligaasaad xornimo qaadanaysaan.
Loo diyaar Oo la ogyahay waa
oo la og yahay. Bishii ku horreysay ee May ayaa waxaa shir lagu qabtay meel la yihahda Laan Mulaaxo oo Burco u dhow, oo dadkii degaankaas gobolada waqooyi ee Soomaaliyeed ee xornimada qaadanayay iyo Hawd iyo Reserve Area iyo Doolay iyo dhulkaas, ma garanaysaa?
Ileen waa isku xirnaa, waa isu Waxaan ogahay qisadii oo sheekadii Guba ayaan ogahay.
isku xirnaa, waa la isu gudbo. Waa meeshay ka dhacday, haa.
Macnaha sida laysugu gudbayo Cali Dhuux, maxaan ku rahdaye, Salaan Carabey, raggii macnaha qaarna intay ku noolaayeen, qaar xagga ay ku noolaayeen.
Waa saas, ah.
Macnaha haye.
Ha, marka degaan isku xidhan wey oo un dee gumaysiga iyo ay kala qayqaybiyeen dad isku mid ah. Marka shirkii loogu gogol xaadhahayay calan qaadashada gobolada waqooyi ee Soomaaliyeed ee lagu qabtay Laan Mulaaxo ayaa waxaa lagu martiqaaday odayaal gobolka Soomaali Galbeed ka soo jeeda oo ay ka mid yihiin afar oday baan magacyadooda la ii sheegay. Maxaan ku idhahdaay, Suldaan Biixi Fooley nin la oran jiray, Sheekh Biixi Aadan Sagal nin la yidhaahdo, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi nin la oran jiray, nin Doodani la oran jiray. Afartaa nin baa magacyadooda la ii sheegay. Allahu naxariista dhammaantood. Marka shirkiiba waxaa la yidhi odayaashaasi ha yimaadeen. Odayaashii shirkii bay tageen. Shirkii markay tageen ayaa waxay garteen inay gabayaa u baahan yihiin afhayeen. Gabayaagu berigii hore afhayeen buu ahaa isaga.
Nacam, oo messageka ay la yimaadeen iyo macnaha ana inay ku faraxsan ama inay ka xun yihiin waxyaabo u muujinaya qof tilmaamahay.
Tilmaamo messageka gudbiya. Gabayguna meel dheer buu ku dhacaayo, hadalka caadiga meeshaan baa lagaga tegi, laakiin gabaygii waa la kala qaadayo, deegaanka oo dhan buu gaadhi, waa la isu gudbinaya. Marka waxay soo direen nin gaadhi watay soo direen, waxay yidhaahdeen Cabdullaahi Dhoodaan hala soo qaado. Cabdullaahi Dhoodaan baa loo soo qaaday. Marka waa sheeko dheer, waan soo gaagaabinaya. Marka Dhoodaan baa shirkii la keenay. Shirkii marka la keenay ayuu wuxuu ka tiriyey gabay iyo geeraar aad qiimo badan. Gabayo badan buu tiriyey, laakiin hadda buugga waxaa ku jira gabay iyo geeraar isku xidhan. Intuu dhexda soo socdayna mid kaluu tiriyey oo wuxuu soo arkay iyo magaranaysa uu kaga warramahayo. Marka si dadku ay u fahmaan gabayadan uu tirinhayo iyo dariiqa markuu soo marayo, dariiqa sababta u marayo iyo meesha uu u socdo iyo Muhiimadda ay leedahay iyo gabaygan uu ka tirinhayo Laan Mulaaxo ee magaranaysaa uu xor Soomaaliya uu magaranaysaa xornimadeeda uu ku soo dhaweynayo iyo waxaasoo dhan, si dadku u fahmo oo aad u samayso dee aas aas iyo meel dadku uu ka qodba qaadi karo ayaan uga hadlayaa calan qaadashada xornimada gobolada Soomaaliyeed.
ujeeddada iyo muhiimadda ay leedahay.
Marka Cabdullaahi gabayga xornimadaas ma garanaysaa gobolada waqooyi 69 60kii uu ka tiriyey, gabayga Waa la Mulkiyey baa la yidhaahdaa. Haddaan ka soo qaadano dhowr meeris: Niman yahu muraad gabay, niman yahu muraad gabay, haddaan madalka sheegayo, hadalkii muctaad aan u noqdeen muhindisoonayo, horta inaan ka maansoodo waa laygu maleeyahay. Mugga horese taan mooday baan magac u sheegaya. Qodob waliba waa ii mubaax, kanise waa miime, macnihi ma baan ka qaadaya halkaasuu leeyahay, ma garanaysaa? Marka wuu soconaya gabaygu, isagaa dadka isbaraya. Wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, magaciisa ayuu sheegayaa. Meelaha marka ina macalin baa la yidhaah, nin u muraad looba Cabdullaahi Macalin soo maahayn dadku markuu isbaraya, ma garanaysaa? Hadda mid SNL aan noqdee waa markii hore maalinka SNL shii, ma garanaysaa, xornimadoonkii, xaggana SNL SYL, xaggana SNL. Waxaan muhindisee eega saa ugu muraaqooday een maanta mooye ku jiray milicdii doollood ee meeshuu ka yimid. Mustacmaar xun baa joogayoo laysku maandhaafi, dhulkii uu ka yimid buu sheegaya. Mustacmaar xun baa joogay laysku maandhaafi oo weliba minanaarada muruq yar roonaaya. Mustacmaar ha jooga, laakiin iyaga dadkeenii Soomaaliyeed iyo isticmaarka xoogaa inaga xoog badnaa buu leeyahay. Marka gabay noocaasuu tirinhayaa oo uu Soomaalida ku dhiirigelinayo oo uu leeyahay dadkiibuu ka sheekaynhayaa oo uu leeyahay, ma garanaysaay, diinta inay ka baxaan baa lagu kalifahayey, waa la magaranaysaay, waa la addoonsi baa meeshii ka jiray. Gabaygaas markuu ka baxo ayuu haddana wuxuu tirinhayaa geeraar dheer oo isagana le dagaal bay ka wadeen la yidhaahdo, oo meeshii dagaal baa ka socday oo uu kaga warramayo xaaladihii iyo wixii meesha ka jiray. Waxaa weeye waa daliilka ooglaado, waa dharaar duhurkiyo, waa Soomaali danteedo, waa shirkii la dumaayo, shirka uu joogo, shirkii la dumaayo daacad loo warramaayo ayuu leeyahay, ma garanaysaa? Doollihii aanu joognay xabashidii deganayd dulmi bay ka wadeen, doolluu ka yimid, ma garanaysaa? Danoodoo u sakaysa, danood waad garanaysa sooma? Afar daaro bilow ah, afar daaroo bilow ah yay ka dangiigsanayeen, waxbay ka dhidhisanayeen, ma garanaysaa? Ceelal makiinadu dooxdo dooxdo durduroo aan go'ayno diraacdii ay ka cabbaan bay Ka dalooshanayeen, ceelal bay ka qodanayeen, waa dhulkaygii bay ceelal ka qodanayeen buu leeyahay xabashidii. Soo ma garanaysid? Sidaasay damcayeenoo dagaal bay ka wadeen. Degmadii u dhoweyd ee caanadiiqda ahayd way ku duulahayeen, meel kasta way ku duulayeen. Daaqadii dhar ahaydee nin xaaskiisa u doontana, inkastoo la dawaarsho labadeeda dalool bay mid dallacsanayeenoo saasay damcayeenoo dagaal bay ka wadeen dhulkii uu ka yimid, ma garanaysaa? Goolka diilinta weyn iyo dibigii la yiqiin iyo dammaankii adhigii iyo jidkaa laysaga doolo way diidahayeenoo sidaasay damcayeenoo dagaal bay ka wadeen. Gindhir oo u dambaysa waa meel Soomaalidu ay sheegato oo xaggaa, ma garanaysaa, dacalka shishe ee dhulka Xigtaha.
Oo dhinaca sabab xigta.
Gindhir oo u dambaysa, danooda u sokaysa, Ogaadeen iyo dalkeeda dul ahaan baa u sheegay, daakhilkiina tilmaamay, idinka dowladda qaatiyo qaadanaya sooma Soomaalida weeye. Annaga ayna dulmeen, ay naga reebeen Soomaalidii kale ee, magaranaysaa, ay xornimada qaadanaysay. Aan diyaar noqono goorta waagu dilaaco. Goor waagu dilaacay waa inaan dul baxnaayo, duulaan aan ku samayno, dabka aan ku garaacno, digada aan kaga yeelno. Geerarkaasu marka meesha ka tirinaya.
Okay. Isagoo macnaha gobonimadana qaadanayo in looga fadhiyo ayagana dhibka meeshaas ka jirta.
Ha, inay wax ka qabtaan oo ay Soomaalida Etoobiya ku hoos jirta ay caawiyaan.
Qaybtii labaad gebagabadeeda hadda aan soo gaarnay. Marka waxaa jira gabay la yidhaahdo "Waa la Mulkiyey". Soo waxa karata maaha, isna muxuu ka hadlayaa?
Waa la Mulkiyey waa kaan hadda soo marray, waa labadaa gabay, way isku xidhan yihiin. Kaan hadda soo marray weye. Waa calan qaadashada
Iyo dagaal bay ka wadaan.
Ha, waa isku xidhan. Marka waa la Mulkiyey baa horreeyey. Waa mid ku garanaysaa marka hore tirnay, dagaalaarkan u raacinaya, saasay isugu xidhan yihiin marka.
Macnaha waa israacsan.
Ha, waa 50 iyo waa 1960-kii shirkii Laan Mulaaxa lagu qabtay, weli bil ka hor intaan calanka la qaadanayo.
Okay, macnaha marka xilligaas aad Dirdhaba kula kulmaysay oo aad 60-ka saacadood waqtiga gaarayay aad codka ka duubanaysay, kolley sheekadan shirkan inuu ka qayb galay asaa kaaga sheekeeyey. In macnaha gabayadan uu meesha ka tirina wuu kaaga sheekeeyey. Marka weli geeraarkan uu ka tirinayo dhibkii meesha uu kaga soo tegey uu kaga hadlayo iyo meeshaasoo xornimada looga diyaar garoobayo, gabayadaasu waa kaaga sheekeeyey. Welina asagu meeshii uu joogay oo isticmaarkii ayuu weli dhex joogay. Markaad xusuustaada dib u celiso, Cawaalow, oo aad maskaxdaada aan isla qaadno, ani adigaba aan naftirkayga aan ku raaco, Dirdhaba aan tagno, Allah u naxariisto Dhoodaano nool malaha aan ka dhigano, adigoo hor fadhiya sheekadaas markuu kaaga sheekeynayo, bal xusuustaa dib inta u celiso, maxaad laga dareemi kara maalintaas aad ka dareemaysay? Ilaa weli asaga gumaysiga uu maalintaasi ka cabanayo oo shirki Burco agteeda ka dhacayo, xornimada looga hadlayo, gabaygu ka tiriyey, weli dhibkii macnaa dadkiisa ku jireen, asagana meeshii weli joogaa, maxaa macnaha markaas laga dheehan karay?
Waa su-aal aad iyo aad u mug weyn su-aashaasina oo muhiim ah. Inta aan Dhoodaan la joogay ee aan wax ka duubayay, aan wax ka qorayey, mar walba gabayga ama dhacdada uu iga sheekaynayo nin dhex taagan oo ku dhex jiro oo marka uu ka hadlahayo intuu dib u noqdo sidii isagoo meeshii iyo dhacdadii markaa jooga oo markaa lama garanaysa la falgalaya ayuu shucuurtiisu ayay noqonaysa. Waxyaalo badan baa isbebedelay. Siyaasadduna way isbebedeshaayo, kolba waxbaa soo baxa. Isagoo laftiisu siyaasiyan mowqifkiisa siyaasigii dhow wuu isbebedelay. Laakiin mar walba waxaan ka dareemayey mar walba in gudaha hoose iyo shakhsiyaddiisa saxda marka la fiiriyo in uu ka xun yahay xaalka Soomaalidu sida hadda uu yahay, in aan lagu guuleysanin in shanta Soomaaliyeed ay israacdo oo laisu keeno, in ay weli jirto qaybo dhul badan oo degaan badan iyo dhul badan oo Soomaaliyeed oo weli ku dambeeya gacan shisheeye.
Dadaalkii tirada badnaa ee la galay iyo halgankii kala duwanaa ee mar ma garanaysaa siyaasi iyo dagaal iyo wax walba lahaa inaan midhihiisii Weli aan la guran.
Aan weli la guran. Hadafkiina aan la gaarin.
Hadafkiina aan la gaarin. Wuu ku faraxsanaa oo de Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waqti badan buu isaga laftiisu geliya, ciidamo xoogga dalku ka mid noqday oo askartu suu dad sumcadda iyo qaranka Soomaaliyeed u difaaco, uu xoreynta wadda gobollada maqan uu uga qayb qaato. Laakiin markaa iyada ah gabaygan keliyana ma aha, gabayo kaloo badan baa marka uu kaaga warramayo, maalan dagaalkii 64-tii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo askari ah oo qori wata oo farantiga ku jira ayuu ku jiray. Marka oo wuxuu joogay Cadaadley iyo ina Guuxaad iyo dhinaca waqooyiga ayuu joogay. Urur uu haystay Cismaan Jeelle madax u ahaa ayuu ku jiray. Biledgeesi buu ku qaatay dagaalka isaga ah, suu dagaalka uu galay iyo gabayadu tiriyey iyo ma garanaysaa Salaad Gabayre ayaa gacantiisa ugu xidhay. Marka shucuurtiisu wuxuuna ahaa nin caddeeyo shucuurtiisa, dadka expressiveka ah, waxii ay ku soo dhaca wejigooda laga garto. Marka mar walba waxaan ka dareemayey yar niyad jab iyo in aanay arrintu sidii la rabay
iyo meesha macnaha targetku ah inaan la gaarin.
targetka inaan la gaadhin, Laakiin aan niyad ma garanaysaa aan quusaninoo uun isla malaha, maxaan ku idhahdaa, marun baa ma garanaysaa la tegi doonaa meeshii loo socday.
Marka aan fiirino macnaha gabayadan, waxay kaloo ugu soo rideen su'aal kale oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyey qaybtan labaad. 1960-kii iyo 2003 maya, markii aad la kulmaysay 2009-kii, farqiga u dhexayn kara waa dareemi kartaa. Farqiga u dhexaynaya gabay uu tiriyey ama geeraar uu tiriyey 1960-kii ya inuu xilligaas kaaga sheekeeyo. Dowladaad u soo shaqaysay, heerar kala duwan, jaamacadaa soo martay, macalinaa soo noqotay, bulshooyin kala duwan ayaa la soo kulantay. Marka aad fiiriso xusuusta iyo kaydinta maskaxeed, Allah u naxariiste Dhoodaan, marka aad fiiriso maxaad macnaha ku tilmaami lahayd qofka 1960-kii geeraar iyo gabay uu tiriyey 2009-kii si asoo haddi tiriyoo kale kuu duubay, bal ka waran?
Waxaa weeye horta nimanka dadka gabyaay waxay leeyihiin xusuus iyo weelayn cajiiba oo de adiga arka intay dadka soo hor istaagaan gabayga intay caawa sameeyaan iyo berri subax intay dadka soo hor istaagaan bay gabay dhowr boqol oo meelisa ay halka iyagoon waraaq ka akrinaynin yay ma garanaysaa yay tirinayaan. Hadda aniga markaa su'aal weydiiso aniga buugga fiirinaya, adiga laftaada notes baa kugu qoran, innaga maskaxdeena ma garanaysaa. Iyagu laakiin waxay leeyihiin xusuus iyo weelayn iyo soo inay dib u soo rogaan ay soo celiyaan xoog badan.
Dad Badan aan ku arko, Allah u naxariiste, uu ka mid ahay Maxamed Gacal Xaayo, uu indho la'aa, wax ma qoraynin, guruubyada uu tirina aad maqashay koruu ka xafidaayey. Waxaan dhowr jeer la kulmay Allah u naxariiste Sangub ya isagoo ama iska sheekaynaya ama asuu dadka qaadka cuna ma ahaynoo balwad ma usan lahaynin, jartana wuu jeclaa, iska ciyaaraya, wax ku soo dhacayaan, hees buu curinayaa, qofka uu rabo inuu u dhiibo muxallinka wuxuu leeyahay qalin buug soo qaaday qoro ya ha isku qori ma isla markii hore oo hore ka sii daynayo. Marka weeleyntu waa hibe alla bixiyo oo qofka macnaha maskaxda. Okay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Wahagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii labaad ee dhiganihii Dhoodaan Murug iyo Masa ee uu qalinka u qaatay qoraa Cawaale Xuseen Cabdi. Qaybtii labaad intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.